ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى haku barakeeyo. Alla subxaanahu watacaala reerkaaga, qoyskaaga iyo asxaabtaadaba Rabbi subxaanahu watacaala ha idinku kulmiyo jannat alfirdows. Sheikhuna alfaadil, baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk, qadara allahu cumrak. Sheikhuna alfaadil, sheikhuna alfaadil, saa'ilada xitaa waxay leedahay: nin ayaan isqabnaa, shan cunug ayaan u dhalay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Ninkaasi waa nin muqaadaraad isticmaala, ayay tiri, daroogada ayuu aada u isticmaalaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Wuxuu ka shakiyey, ayay tiri, inaan gogol dhaaf sameeyey. Ilmahaygii wuu inkiray oo wuxuu leeyahay, ayay tiri sheikhuna alfaadil, DNA ha laga qaado. Wuxuu ka shakisan yahay, ayay tiri, dad isaga qaraabadiisa ah oo weliba ay aada iskugu dhow yihiin. Wuuna masabidanayaa, ayay tiri sheikhuna alfaadil, oo wax naga dhexeeya ma lahan. Ehelkayga ayuu ku leeyahay inaan anigu faaxisho sameeyey oo uusan ka xishoonayn, ayay tiri. Aad baan uga niyad jabay reerka, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Maxaa xal ah? Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Aflagaadada aan xaqiiqada ahayn Qur'aanku waa noo diiday. Suuratu Nuur buuna Allah ku sheegay: ina aladiina yarmuuna azwaajahum waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah. Ninka xaaskiisa zino ku tuhmaya ayada oo beri ka ah, shareecadeennu meel adag bay dhigtay. Labada isqabta licaan baa marka dambe sharcigu ku soo gebagebeeyey, walkhaamisa anna lacnatallaahi anna ghadaballaahi, labada aayadood. Horta arrintaas ayada ah, aflagaadada weliba xaaskaagii reerkii kuu dhaxay inaad aflagaadayso, waayahan calaacal badan baa ragga ka dumarka ka imaanaya oo ragga xaggooda ka imaanaya. Wuu i caayey, hooyaday buu caayey, sodohday buu caayey, kanuu caayey. Waxaa la yaab leh nin rag ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uul ka dhigay gabadhii u dhaxday inuu ama ayadii aflagaadeeyo oo caayo ama waalidkeed aflagaadeeyo oo caayo. Waxaa weeyaan waa yacni wasfi ama tilmaan khisiis ah oo aad iyo aad u xun wey. Waa tilmaan aad iyo aad u xun. Raggu afkooda ha ilaashadeen oo ha xishoodeen, oo hooyooyinka gabdhaha dhalay oo hooyadii ah ha ka xishoodeen, oo gabadhan u dhaxday ee uu xaaska ka dhiganayo ee qaawinayo ee shahwadiisa uu ku gudanayahay ha ka xishoodo inuu aflagaadeeyo. Aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucunuu fi dunya waalaakhira. Kuwa aflagaadaynaya gabdhaha waxaasoo dhan hilmaansan, adduunba waa la lacnado iyo aakharo, aakharana cadaab bay leeyihin. Asabcu almuubiqaat, toddobada waxalaagtana waxaa ka mid ah qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Waa waano, waa wacdi, waa tadkira, waa xusuusin nin walba la xusuusinayo iyo gabar kasta oo muslimada. Intaa haddii aan ka tago, ninka waxaa tidhi mukhadiraadku aduu isticmaalaa. Ninku hadduu mukhadiraadka iyo xashiishka aduu isticmaalaayo iyo hadduuba isticmaalo, muxuuba kala og yahay? Horta qof maskaxdiisu joogta baa wax lagu xukumaa ama laga hadlaa. Qof aanba joogin maskaxdiisu oo mukhadiraad iyo xashiish isticmaalaya, haddii hadduusa ku dilin buuba ayaan joogaa sooma? Waa wax ay ka suurtagal tahay. Marka talaan ku siinayaa, shan carruura asagaa kaa dhalay soomaa, asagoo mukhadiraadka isticmaalaya, shan kalena ha kaa dhalo, tartiibtaada iska joog. Taa waa mid. Ma aha soo ma aha? Waalid baad leedahay, waalidkaaga la hoosgal, aabbaha la hoosgal, hooyada la hoosgal, u sheeg. Waxaad dadaa dhibkan baan ku qabaa. Haddaad adigu doorato inaad la noolaato nin mukhadiraadka saa u isticmaalaya Ilaa shan carruura Ilaahay kaa siiyey, waad wanaagsan tahay, shan kalena ha kaa siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, noloshaada wado. Haddayna arrinku saa ahayn, waalidkaaga la hoosgal. Aabbihii ku siiyey sidaan gabadhii haddaay taladan siinhayo kala baan ku siinayaa. Waalidkaa arrintaa weydii. Qofkuna asagaa yaqaana duruufta iyo danta. Nin xashiish intaa cunaya inuu la noolaado asagaa garanaya danta ku jirta. Wallahu aclam.